Salaamu calaykum. Ku soo dhowaada saaxiibayaal warbixin ku saabsan magaalada ugu qabow adduunka. Waa bilowga bisha Janaayo ee sanadka cusub 2023. Wakhti kasta sanadkan oo kale, waddamada qaarkood waxaa ka da'a baraf aad u badan, kaas oo sababa qabow aad u daran iyo duufaanno dhaxan wata. Maalmihii la soo dhaafay, waxay dunida qaarkeed wajahday qabow aad u daran, gaar ahaan waddamada dhaca qaaradda Ameerika sida Maraykanka iyo Kanada. Dad badan ayaa waddamadan u dhintay qabow dartii, waxaana la arkayay muuqaallo argagax leh oo laga soo duubay magaalooyinka qaar ee dalka Maraykanka, kuwaas oo muujinaya baraf daboolay dhammaan magaalada, taas oo kaliftay dhimashada dad fara badan. Haddaba muuqaalkeennan maanta waxaan ku eegaynaa magaalada ugu qabow adduunka ee lagu noolaado. Oymyakon waa tuulo yaroo ku taalla dalka Ruushka oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 500 oo qof. Waa meesha ugu qabow adduunka. Waa qayb ka mid ah adduunkeenna, halkaas oo dadka ay ku dhibaatoonayaan inay badbaadaan maalin kasta. Waxaa loo yaqaanaa meesha ugu qabow ee lagu noolaado dhulka dushiisa. Nolosha dadka Oymyakon way ka baxsan tahay sida caadiga ah iyo xaqiiqada dhabta ee ka jirta meelo badan. Laakiin way adag tahay in la fahmo sababta dadkaasi weli ugu sii nool yihiin halkaas. Tani sidoo kale waa mid ka mid ah xaqiiqooyinka noocaas ah oo caddaynaya in dhulka qayb ka mid ah uu yahay mid cabsi leh, kaasoo ay ka jirto nolosha noocan ah. Magaalo kasta oo ku taalla meelaheena dhulka waa mid ka nolol fiican marka loo fiiriyo magaaladan qabow ee Oymyakon, halkaas oo xitaa nolosha ugu yar aanay suurtagal ka ahayn. Runtii waa mid cajiib ah in la arko dad ku nool meelahan oo kale, kuwaas oo la dagaalamaya dhammaan dhibaatooyinka nolosha. Heerkulka Oymyakon wuxuu hoos ugu dhacaa eberta inta lagu jiro sanadka intiisa badan. Celceliska heerkulka magaaladani wuxuu hoos ugu dhacaa -58 darajo oo Celsius ah xilliga qaboobaha. Waxaa jirta waqti heerkulku gaaro heer ay maskaxdu suuraysan karin. Dadka ayaa iskuulaynta u isticmaala matoorada, kuwaasoo u daaran 24kii saacba. Sidoo kale waxay cunaan hilibka diiran si ay u noolaadaan. Laakiin maskaxda bini'aadamku waxay u shaqaysaa si ka duwan sidaas. Dadku waxay la yimaadeen xeelado badan oo ay kaga badbaadaan dhaxanta ka jirta magaaladooda. Dadka halkan degani waxay isticmaalaan guryaha bannaanka ah, maadaama tubooyinka gudaha ah ay barafoobaan inta badan. Waxay leeyihiin garaashyo kulayl ah sidii baabuurta u dhigtaan. Beerashada suurtagal ma aha dhulka barafaysan. Sidaas darteed, dadyowga inta badan waxay ku noolaadaan cunto hilib ah. Haddii aad mar uun qorshaynayso inaad booqato magaaladan qabow ee dalka Ruushka, waxaa lagugu soo dhoweyn doonaa hilibka deerada iyo kalluunka barafaysan, taas oo inta badan kuu noqon doonta qado, quraac iyo casho. Cuntada kale ee magaaladan Oymyakon caanka ku tahay waa cunidda dhiigga fardaha oo barafaysan, kaasoo lagu daray makarooni. Waxayna intaas oo dhan u samaynayaan waa inay ka badbaadaan meeshani qabowga ah. Halkan waa muuqaalada la yaabka leh ee magaalada Oymyakon iyo dhulka qaboobaha dunida.